Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ka tacsiyadeeyey geerida ku timid halgamaa Axmed Kayse Xaaji Ducaale, kadib markuu qadka teleefoonka uu kula xiriiray qoyskii uu ka geeriyooday marxuumku. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uga digay faragelinta uu ku hayo doorashada deegaanada Galmudug kadib markii ay ku kulmeen magaalada Muqdisho. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliyana waxay qarka u saaran tahay inuu ka dhaco dagaal u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, kadib markii halkaasi la geeyey ciidamo ka socda magaalada Kismaayo oo maamulka Jubbaland uu halkaasi u diray qoranay dowladda Soomaaliya ay ciidamo xoogan u geysay magaaladaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu ka codsaday dowladda Maraykanka inay ka taageerto la dagaalanka argagixisada, gaar ahaana Daacish oo ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Maamulka Hirshabeellena waxa uu ka digay dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxda ugu sarreysa maamulkaas oo ka dhaca deegaanada Hirshabeelle. Iyo wararkii ugu dambeeyey deegaanada Galmudug, kulamo kala duwan oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyo baarlamanka Galmudug oo bilaabay kulamadii ugu horeeyey oo lagu dardargelinayo doorashada madaxtinimada ee Galmudug. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walbo aad joogtaan daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Aynu ka horeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka taxsiyadeeyay geerida ku timid Allaha u naxariistay halgamaa Axmed Kayse Xaaji Ducaale oo dhowaan geeriyooday, kadib markuu madaxweynuhu qadka telefoonka kula xiriiray qoyskii marxuumka uu ka geeriyooday. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka telefoonka kula hadlayay mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleete qoyskii uu ka geeriyooday halgamaa Axmed Kayse ayaa sheegay inuu ahaa halgamaagu nin si weyn ugu soo dagaalamay xorriyadda Soomaaliya, qeyb weynna kasoo qaatay, isagoona Eebbe uga baryay inuu naxariistiisii ka waraabiyo. Madaxweynaha Soomaaliya dadka uu taxsida qadka telefoonka kula wadaagay waxaa ka mid ahaa wasiirkii horeete ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Qadar Axmed Xaaji Ducaale, waxuuna dhammaan xibnaha qoyska Eebbe uga baryay inuu samar iyo iimaan uu ka siiyo geerida naxdinta le ee ku timid marxuum Kayse. Madaxweyne Farmaajo ayaa halgamaa Axmed Kayse waxa uu Eebbe uga baryay inuu Jannati Firdowso uu siiyo, waxuuna sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ku xusuustaan dadaalkii uu u galay xorriyadda gobolada waqooyi ee Soomaaliya iyo sida waqtiga ugu geliyey in midnimada guud ee shacabka Soomaaliyeed laga shaqeeyo. Allaha u naxariistay halgamaa Axmed Kayse ayaa waxa uu ka mid ahaa xibnihii saxiixay xorriyaddii gobolada waqooyi sanadkii 1960-kii, asagoo sidoo kaleetana xibin ka noqday baarlamaankii ugu horeeyey ee maxamiyadda Ingiriiska ee waqooyiga. Marxuumka wuxuu midoogii labada gobol ka qayb qaatay, kadibna waxuu noqday golihii wasiirada ugu horeeyay ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waxaana lagu xusuustaa halgankii dheeraa ee u galay xorriyadda ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta siduu uga qayb galay dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taxsidan ula wadaagay qoyska marxuumka ku sheegay inay tahay mid qaranka Soomaaliyeed oo dhan u taala, islamarkaasna ay ka wada taxsiyadeynayaan geerida halgamaa Axmed Kayse. Axmed Kayse ayaa ka mid ahaa dadka lagu xusuusto usoo halgamitaanka xorriyadda gobolada waqooyi ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeta midoogii koonfurta iyo waqooyiga, taasoo ay mabdeeda iska lahaayeen halgamayaal Soomaaliyeed oo doonaya in la mideeyo gobolada waqooyiga iyo koonfurta oo ay kala xukumayeen wadamada Ingiriiska iyo Talyaaniga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay in qof walba oo dalka wax usoo qabta uu mudan yahay in loo taxsiyadeeyo, islamarkaasna dadkiisii iyo ehelkiisii ay dowladdu la wadaagto murugada iyo sidoo kaleeta walwalka ay dareemayaan, asagoo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu garab taagan yahay cid walba oo u baahan inay dowladda Soomaaliya ay la wadaagto arrimo baahiyo ay u qabaan, islamarkaasna dowladda ay ka go-an tahay inay dadkii halgamayaashaha ay xus u Maadaama ay wadanka wax usoo qabteen. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Master James Swan, ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uga digay faragelinta uu ku hayo deegaanada Galmudug kadib markuu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan. Kulanka labada mas-uul waxaa looga wada hadlay arrimo ku saabsan Soomaaliya, sida arrimaha mudnaanta qaranka leh ee 2020-ka iyo sida ugu habboon ee Qaramada Midoobey ay ku taageeri karto hadafyada uu dalku leeyahay. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey James Swan ayaa ka codsaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in la joojiyo falalka keeni kara inuu khilaafku uu sii raago, islamarkaasna shacabka Soomaaliyeed gaarsiin kara dhibaatooyin aysan dib uga soo garwaaqsan, maadaama uu dalku kasoo baxayo burbur xoogan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa looga digay inuu sii wado faragelinta ay sheegtay Qaramada Midoobay inuu ku hayo arrimaha dhismaha Galmudug iyo qaabka ay wax u socdaan, oo ay odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanku ay walwal ka muujiyeen. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in arrimaha dhismaha Galmudug ay yihiin waxa u yaala shacabka deegaanada Galmudug iyo odayaashooda dhaqanka, loona baahan yahay in xukuumadda Xasan Cali Kheyre ay xakamayso faragelinta ay ku hayso doorashada si shacabku ay u samaystaan maamul ay ku qanacsan yihiin. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa Qaramada Midoobey uga mahad celiyay taageerada ay siiyaan Soomaaliya iyo doorka ay ku leeyihiin arrimaha amniga iyo doorashooyinka, wuxuuna sheegay in xukuumaddiisu ay tahay talo wadaag ayna qaadan doonto talooyinka loo soo jeediya kuwooda ugu muhiimsan. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya James Swan ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay mar walba sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca amniga iyo dhaqaalaha wadanka Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya ka taageerta arrimaha amniga, dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto sida loo heli lahaa siyaasad guud oo xasiloon. Waxay sidoo kaleeto Qaramada Midoobay aaminsan tahay xilligan in arrimaha doorashooyinka wadanka kusoo fool kale ay yihiin kuwo loo baahan yahay in laga sii fekero, iyagoo ergeyga gaarka iyo ra-iisul wasaare Kheyran ay ka wada hadleen siday u suurtagal tahay in la qabto doorasho ay ku wada qanacsan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa uga warbaxshay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay halka ay marayaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeto sida ay u sameyn karaan ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto xukuumaddiisu dardargelin ku aadan gaaritaanka doorashada 2021-da. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in doorashooyinka maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya loo baahan yahay inay noqdaan kuwo daafuran oo ay Qaramada Midoobay taageeri karto marka loo eego xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda daafurnaanta iyo ka qaybgalka haweenka. Qaramada Midoobay sidoo kaleeto waxay kala hadashay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre sidii loo dardargelin lahaa, sidii loo sameyn lahaa hirgelinta qoondada haweenka ee arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug ee dhowaan la magacaabo ayaa waxaa ku yaraa doorka haweenka laga siiyey, waxayna Qaramada Midoobay ay sheegaysaa in madaxda dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay jaangooyaan hirgelinta nidaamkii hore loogu heshiiyey ee doorashooyinka doorka haweenku ay ku yeelanayaan ee ahaa 30%. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer horeeta sheegtay inay hirgelin doonto qoondooyinka haweenka la siiyey ee arrimaha doorashooyinka ee ku aadanaa matalaada 30%, iyadoo hadda ay muuqato in xildhibaanada baarlamaanada dowlad goboleedyada ay ku yaryihiin haweenku marka loo eego Puntland iyo sidoo kalete deegaano kaleeto oo ay ka mid tahay Hirshabeelle iyo Galmudug. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa qarka u saaran inuu ka dhaco dagaal u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, kadib markii halkaasi la geeyay ciidamo ka socda maamulka Jubbaland, horena ay u joogeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad xoogan, iyadoo ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo laga soo daadgureeyay magaalada Kismaayo. Sida aynu ku helayno wararka naga soo gaaraya magaalada Baardheere, magaalada ayaa xaaladeedu cakiran tahay, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya la sheegay inay baadigoobayaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Sheekh Alqaadi, kaasoo la sheegay inuu kasoo horjeedo dowladda Soomaaliya uuna taageersan yahay maamulka Jubbaland. Balse maamulka Jubbaland ciidamadiisa oo halkaasi gaara ayaa isku dayaya inay difaacaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, iyagoo halkaasina la dhigay ciidamo badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Ila wareedyo ku sugan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa Garaad TV u sheegay in xaaladdu ay iminka liidanayso, islamarkaasna aysan jirin cid kala dhex gasha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ee qarka u saaran inay halkaasi ku dagaalamaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa Khamiistii oo ahayd bishu 9 magaalada Baardheere lagu daadgureeyey, waxaana la sheegay inay halkaasi u tageen siday amniga u sugi lahaayeen, balse mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay doonayaan inay xirxiraan mas-uuliyiin taageersan Jubbaland oo ku sugan magaalada Baardheere. Guddoomiyaha iyo sidoo kaleeto maamulo kaleeto oo la socda ayaa la sheegay inay la kulmeen dadka deegaanka, waxayna u sheegeen in si toosa Muqdisho ay ugu xirmayaan, islamarkaasna markii qofka ay ka maqlaan Jubbaland la xiri doono, siday ugu cagajugleeyeen dadka deegaanku, siday ku andacoodeen dad taageersan Jubbaland. Sidoo kaleeto Cusmaan Nuur Xaaji ayaa dadka Baardheere u sheegay in Gedo ay halis ugu jirto dowladaha hesheeye oo taageero Axmed Madoobe, sidaasi darteedna aan loo dul qaadan doonin qofkii Axmed Madoobe ka amar qaata. Dhinaca kaleetana ciidamada dowladda Soomaaliya ee sida weyn loo geeyay maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi waxay cabsi ku abuureen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka oo dhowaan la magacaabay, Macalin Koofi, iyo guddoomiyaha degmada Baardheere, kuwaas oo ka amar qaata dhanka Axmed Madoobe. Waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta taageersan Jubbaland ay dalbadeen ciidamo ka socda maamulka Jubbaland oo la geeyo magaalada Baardheere si ay uga hortagaan duulaanka ay sheegeen in Muqdisho looga soo qaaday. Taasi waxa ay sababtay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland iminka la sheegayo inay qarka u saaran yihiin inay halkaasi ku dagaalamaan. Dadka deegaankuna waxay sheegeen in loo baahan yahay in la kala qaado ciidamadaas lana dejiyo xiisada, maadaama ay dadka dhibaato kasoo gaari karto ayna ciidamadu isku dhici karaan. Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya xilligan waxaa ka taagan xiisad xoogan oo u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Gedo ayaa noqotay meesha ay dowladda Soomaaliya kula gorgortami karto maamulka Jubbaland oo asagu xanibaad ka saaray deegaanada Jubbooyinka inay tagaan madaxda dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiintii gobolka Gedo qaybo badan oo ka mid ah ayaa taageera dowladda Soomaaliya kadib markii la sheegay inay cadaadis ay saareen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo ciidamo ka joogaan gobolkaasi. Maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in Itoobiya ay faragelin ku hayso deegaanada Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, waxuuna ka codsaday beesha caalamka in arrintaasi wax laga qabto. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in dowladda wadanka Kenya ay faragelin ku hayso gobolka Gedo, iyadoo sheegtay in loo baahan yahay in la ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya. Sida iminka xiisada ka muuqata gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Baardheere, waxaa cad in labada dhinacba ay isku abaabuleen hab dagaal. Dadka deegaankuna waxay sheegayaan in loo baahan yahay madaxda qaranku inay qaataan tillaabo ay uga hortagayaan halkaasi ay ka dhacaan dhibaatooyin dadka deegaanka iyo ciidamada soo gaara, maadaama ay isku dhici karaan. Waxaa sidoo kaleeto gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Baardheere, ku sugan siyaasiyiin si weyn u taageersan dowladda Soomaaliya kana soo horjeeda maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Hore ayaa gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya loogu diiday inuu gudaha u galo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo doonayay inuu arrimaha maamulka Jubbaland u tago magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, balse ciidamada dowladdu ay soo hortaageen. Ciidamada cusub ee Jubbaland ayaa la sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi lagu daadgureeyey, ayna doonayaan inay hirgeliyaan awaamiirta Axmed Madoobe, taasoo la doonayo in laga fuliyo gobolka Gedo. Khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa muddo soo jiitamayay, waxaana muuqan ilaa iyo haatan xal laga gaaray si loo hakiyo xiisadaha ka jira gobolka Gedo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka codsaday Maraykanka inuu ka taageero la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ka howlgala deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaana Daacish oo saldhigya kule buuraleyda Goolis ee gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan la qaatay safiirka dowladda Maraykanka ah u jooga Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, waxa uu kala hadlay sidii loo hirgelin lahaa nidaam lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo Daacishta ku sugan deegaanada Puntland. Maamulka Puntland ayaa sheegay inuusan helin dhaqaalo iyo awood ku filan oo uu kula dagaalamo Daacishta ku sugan buuraleyda Goolis, wuxuuna Maraykanka ka codsaday in la dardargeliyo taageerada Maraykanka uu siiyo Puntland si loola dagaalamo kooxahaasi. Waxa uu sheegay in magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay ka dhacaan falal amniga lidi ku ah, taasoo laga soo abaaburo buuraleyda Goolis ee gobolka Bari, halkaasoo saldhigyo ay ku leeyihiin Daacish iyo Al-Shabaab.
Loona baahan yahay inuu Maraykanku gacan ka geysto sida halkaasi looga saari lahaa kooxaha saldhigyada ku leh. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya uga warbaxshay sida ugu wanaagsan ee loola dagaalami karo Al-Shabaab, waxauna dalbaday in la kordhiyo tababarada iyo tayeynta ciidamada Puntland, sidoo kaleetana la kordhiyo duqeymaha dhanka cirka oo laga fulinayo buuraleyda Goolisa ee gobolka Bari. Puntland waxa ay sheegteen dhaqaalaha soo gaara dowladda Soomaaliya ee lagula dagaalamayo arrimaha argagixisada aysan Puntland u helin sidii loogu talagalay, islamarkaasna aan la soo gaarsiin qoondadii Puntland ay ku lahayd. Maraykanka ayaa Soomaaliya ka taageera la dagaalanka Al-Shabaab iyo duqeymaha cirka oo ay fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Maraykanka. Puntland waxa ay sheegaysaa inay lagama maarmaan tahay in lala dagaalamo Al-Shabaab iyo Daacishta ku sugan deegaanada Puntland, si deegaanada Puntland looga hirgeliyo nidaam wanaagsan, islamarkaasna ay ugu diyaargaroobaan shacabka ku sugan deegaanada ay Daacish joogaan inay ka qayb qaataan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka 2021-da. Puntland ayaa Maraykanka ka codsatay in ciidamada Puntland ay helaan tayeyn iyo tababar hufan oo ay bixinayaan saraakiisha Maraykanka, taas oo ay sheegeen in looga gol leeyahay in ciidamada Puntland ay u bawac dhigaan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan buuraleyda Goolisa, halkaasoo ay sheegeen ciidamada Puntland inay dhowr jeer kula dagaalameen. Maamulka Puntland deegaanadiisa ayaa ka mid ah deegaanada ugu nabdoon Soomaaliya marka loo eego, balse gobolka Bari oo ka tirsan Puntland ayaa u muuqda muddooyinkii dambeete inuu la daalaadhacaya dhibaatooyin ba'an oo ay ka geysanayaan kooxo aan la garanayn heybtooda, balse ay sheegtaan dalalkaasi Al-Shabaab iyo Daacishta ku sugan buuraleyda Goolis, halkaasoo ay ku leeyihiin saldhigyo waaweyn. Dhowr jeer oo ay iska hor yimaadeen ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab iyo Daacishta ku sugan buuraleyda Galgala, waxaa la sheegay in ciidamada Puntland ay durbadiiba guuldarro kala kulmeen halkaasi, maadaama ciidamadu ay ku jiraan Al-Shabaab iyo Daacishtu meelo hawda iyo sidoo kaleeta dhul buuraleeya oo aan sahlanayn in la galo, taasoo sababtay inay Puntland dalbato taageero dheeriya oo Maraykanku ka taageero la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacisha. Daacishta ku sugan Soomaaliya ayaa waxay intooda badan ay degan yihiin buuraleyda Galgala, halkaasoo la sheegay inay lagama maarmaan tahay in lagu cirib tiro, maadaama ay ku faafi karaan gudaha Soomaaliya, sida uu aaminsan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safiirka wadanka Maraykanka ee Soomaaliya la hadlayay. Maamulka Hirshabelle ayaa shacabka deegaanada maamulka uga digay inay dibadbaxyo dhigaan iyagoo kasoo horjeeda madaxda maamulka Hirshabelle. Wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Geele Isaaq Warsame ayaa sheegay in dadka ku nool magaalada Buulobarde looga baahan yahay inay iska daayaan hadallada kasoo gaaraya dadka uu sheegay inay daran gaaro leeyihiin, kuwaasoo shacabka u abaabulaya inay dhigaan dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxda sare ee Hirshabelle. Waxa uu sheegay in bulshada marnaba aysan ku banaan bixi karin madaxda, isagoo sheegay in loo baahan yahay in si wadajira looga shaqeeyo horumarka Buulobarde iyo deegaanada gobolka Hiiraan. Wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Geele Isaaq Warsame ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan loo baahnayn in la qalqalgeliyo amniga iyadoo la dhigayo dibadbaxyo rabshada wata, kuwaasoo looga soo horjeedo madaxweynaha iyo sidoo kaleta madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Hadalka wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu daba socdaa iyadoo dhowaan dibadbaxyo ay dhigeen qaar ka mid a shacabka degmadaasi, taasoo sababtay inuu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ugu sarreeya ayaa lagu eedeeyay inay ka gaabiyeen wax ka qabashadii arrimihii loo idmaday, waxaana la sheegay inay safaro ay ku aadaan magaalada Muqdisho ay waqtigooda ku lumiyeen. Madaxda maamulka Hirshabelle, gaar ahaana kuwa amniga, waxay sheegayaan inay ka hortagayaan cid walba oo ay u arkaan inay kasoo horjeedo inay dadka shacabka si nabadgelyo ay ku wada noolaadaan, islamarkaasna laga hortagayo falalka looga soo horjeedo madaxda Hirshabelle, taasoo ay dibadbaxyadu ka mid yihiin. Tillaabada ay qaaday wasaaradda amniga maamulka Hirshabelle ee ay uga digtay dibadbaxyada dadka shacabka inay dhigaan iyo siyaasiyiinta qaar ee gobolka Hiiraan waxay ku tilmaameen inay tahay mid cuburina, lana doonayeen ciidamada dadka shacabka loogu talagalay inay ammaankooda ilaaliyaan loo adeegsanayo sifo qaldan. Dhankaasi magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug haddaanu eegno wararkii ugu dambeeyana, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka soconaya kulamo looga hadlayo dardargelinta howlaha dhismaha Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo la dhaariyay ayaa ku yeeshay kulamo gooni gooniya oo looga hadlayo sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka.
Loolan siyaasadeed oo u dhexeeya dadka doonaya xilka madaxda ugu sarreysa Galmudug ayaa ka soconaya magaaladaasi. Dadka qaadanaya iyo degmooyinka ay kasoo jeedaan guddoomiyaha baarlamanka ayaa la sheegay inuu loolan adag u dhexeeyo, taasoo ay doonayaan siyaasiyiin iyo madax dowladda Soomaaliya in degmooyinka ay kasoo jeedaan ay ku saleeyaan in ay helaan guddoomiyaha baarlamanka, taasoo sababtay in degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ay hadda kulamo gooni gooniya madaxdooda iyo siyaasiyiintooda ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb, taasoo loogu xusul duubayo siday u heli lahaayeen guddoonka baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Arrimaha doorashooyinka Galmudug oo muddo badan habsaan ku jira waxaa iminka u muuqataa inay si dardara ku soconayaan, iyadoo loo xusul duubayo cidda helaysa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamanka iyo labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa door weyn ku leh cidda soo baxaysa, waxaana la sheegay in xildhibaanada iminka lasoo xulay ay yihiin kuwo dhalinyaro u badan oo inta badan dowladda Soomaaliya taageersan. Siyaasiyiin iyo xisbiyada mucaaradka ayaa sidoo kaleete ka marnayn siyaasadda Galmudug, iyagoo abaabulaya inay halkaasi kasoo baxaan dad iyada taageersan iyo musharaxiin doonaya inay kusoo baxaan madaxtinimada Galmudug si ay ugu codeeyaan doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021-da. Xildhibaanada baarlamanka Galmudug ayaa kulamadooda ugu horeeya waxay kaga hadli doonaan sidii loo soo sameyn lahaa doorashada guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamanka, kadibna waxaa la dooran doonaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Galmudug 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxay ahayd meel ay hareysay siyaasad gudaheeda iyo khilaafyo xoogan oo u dhexeeya gudaheeda iyo dowladda Soomaaliya. Maamulka cusub ee laga dhisaya Dhuusamareeb ayay dadka qaarkiis ka sugayaan isbeddel buuxa ee ku yimaada deegaanada Galmudug. Waxaad naga daawanaysaa Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan daawadayaal, intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.